Waabaynu la raagnay dee taa waxaynu isku ognay maalintii golaha aynu furaynana aan idhi in si degdega loogu baxo. Waxaad mooddaa annagaa yar gaabinadoo xaggii dhaqaalaha iyo arrintaa waxba hadda carabkaa ku xejininaya waa loo baxayaa. Wiiggan waa in la baxa haddii Ilaahay yidhaaho, wiiggan waa in la baxaa. Wixii heshiisana laga qabtaa, warbixinna dee golaa lagu soo celiya. Guddida halkaa tagtay ayuunbaa Ceeryaanna warka keeni. Taa halkaa tagtay mid damba diri mayne, taasaa Ceeryaanna markay taa dhammeeyaan iyagaa war ka keeniyoo soo mari doono. Waayahay, waynu ka wardoonayna, waynu ka warbixin baa laga keeni, waynu ka wardoonayna arrinta Faqaayuub. Arrinta Faqaayuub war ma buura, horena waa u idhi, haddana waan ku celinayaa. Wasiirku wuu soo cawday oo beelihii meesha degganaa buu ka baadhi kari waayey macdantii. Baralaale markaa macdan la soo qaado baa nin waliba weel samaysanaya, mana soo saari karaan iyagu. Haddaba wardee inta laydiin soo saarayo markaa percentage baha laydinka siiye, boqolkiiba waxay suga shaqaalaha kolley ka meesha degan ba ugu badsanaya. Daynta kale waynu wada leenahay, macdanta reer iskama leh. Waar suga oo wasaaraddana halurina, wasiirkii soo dacweey waar waabaanu ka raag arrintaa. Shirguddoonka iyagu ama cid ha u diro ama aanu tagni annagu aan warka keeno kow, laakiin waan idiin sii sheegado wasaaradda waa laga gardarayy waaridaa waaryaa. Taa waxay la tahay intaa aan idhaahno arrinta inoogu kululi maanta waa sidan. Wafdigiina sida aan idin idhi waa inuu toddobaad ka baxaa, weliba degdeg u baxaa, degdeg u baxaa. Aan guddida magacowno ilaa berrito hala dhaqaaqo. Sicid guddida ilaa berrito aan magacowno, waa in la baxaa. Marka taana sidaa insha Allah ha ku soo dhammeeyeen, haynaga warkeeneen. Guud ahaana nabadgelyadu waa wanaagsan tahay. Maalintii horena waan idhee beelihii wada deganaa maalin ay isaga uur xaadhan yihiin maanta anuu ka hor ma arag runtii. Xoogaagaa yare halkaasee qolada Mubse Ismaaciil iyo Warsangelina insha Allah dee may dhib badnaan jirin halkaasu, iyagana aan degdeg u gallo.